Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah xogta markabka casriga ah ee Turkiga uu sameynayo, dowladda Beljimka oo tallaab adag ka qaaday rag doonaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay ku gubaan gudaha dalkeeda, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, Abi Axmed oo xog rasmi ah ka bixiyey wararka sheegaya in xasuuq ba-an laga geystay gobolka Tigreega, iyo dadkii ugu badnaa oo lagu xiray gudaha waddankaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaasoo idil ayaan idiin soo gudbin doonaaye, hase ahaatee aynu ku horumarno markan xogta markabka casriga ah ee Turkiga uu sameynayo. Haddii aad horey u maqli jirtay diyaarado daroon ah, markan Turkiga waxa uu sameynayaa markab cidna aanay wadin, islamarkaana aada u casri ah. Bal warbixintan haynoo eego saaxiibkay Maracadde. Maracadde, soo dhawow, inoo faahfaahi bal markabkan iyo xogtiisa.
Waa mahadsan tahay. Wada shaqayn ka dhexaysa labada shirkadood ee Turkiga ugu caansan soo saarista agabka difaaca ay adeegsadaan ciidamada dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay markii ugu horreysay ay sahlayso in markabkii ugu horreeyey oo aanan cidi wadin, islamarkaana ah mid casri ah, ay soo saaraan labadaani shirkadood. Markabkaasi Ulaka ayaa loogu magacdiray ama Ulak. Labada shirkadood lagu kala magacaabo Meteksan Defense iyo shirkada kale ee lagu magacaabo Ares Shipyard ayaa labaduba waxay sheegeen 28-kii Oktoobar in markabkani laga sameeyey aalado isku dhafan oo la yidhahdo advanced composites, yacni waxyaabo la isku dhafay. Markabkan waxaa la sheegay in uu saacaddii jari karayo 65 kilomitr. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu socon karo masaafo ah ilaa iyo 400 oo kilomitr. Shirkadaha iska kaashanaya samaynta markabkan oo ah mid ciidan oo aan wada lahayn ayaa la sheegay in ay sidoo kaleente aragtidooda ay ka midaysan yihiin sidii lagu qalabayn lahaa markabkani, oo ay ka mid tahay awoodda iyo aragtida loo soo jeediyey marar badan, taasoo ah in markabkan waqti badan la geliyo, iyada oo la doonayo in loo adeegsado kaabayaasha isgaarsiinta ah ee dowladaasi Turkiga ay doonayso inay aad ay u casriyeyso. Markabkani oo ah gaadiidka guurguura ayaa inta badan la sheegay in laga heli karayo xaruntooda dhexe ama badda dusheeda. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu xitaa la doonayo inuu xambaaro diyaaradaha. Waxaa loo adeegsan karayaa, baa layidhi, arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrimaha sirdoonka, dabagalka, sahanka, dagaalka dusha badda ka dhacaya, galbinta iyo sidoo kale howlgallada ay ilaalada ciidamada xeebaha ee dowladda Turkiga ay adeegsanayaan. Horey sidaan oo kale ayay markabkan usoo saareen dowladda Turkiga, waxaana hadda ay doonayaan kuwo kale oo casri ah in ay soo saaraan, sida macluumaadka lagu sheegay. Naqshadaynta noocaani ah waxaa la dhammaystiray bishii Agosto. Labada shirkadood ee Meteksan iyo Ares Shipyard oo Turkiga ah waxay leeyihiin dhismaha ama qaab dhismeedkan dhowaan ayaa la dhammaystiri doonaa oo markabkaani ah, yacni waana mid sida u dhisnaan doono hubka culculus ay adeegsadaan ciidamada dowladaha kala duwan ee awoodda leh. Markabkan waa kii ugu horreeyey ee geli doona biyaha Mediterraneanka. Nidaamyada gantaalada ah ee markabkan Yolag ama Ulag loogu magacdaray ayaa waxay ka koobnaan doonaa, baa layidhi, ilaa iyo afar unug, waxaana gantaaladaasi xitaa la doonaya inay farsameeyaan qaar ka mid a shirkadaha ee dowladda Turkiga u qaabilsan soo saarista hubka, gaar ahaana shirkadda Roketsan oo ah mid ka mid a kuwa ugu caansan ee hubka ay ciidamada militariga Turkiga adeegsadaan soo saarta. Tijaabooyinkan ridista ah waxaa la qorsheynayaa in la tijaabiyo 2021 qeybaha hore ama bilaha ugu horeeyo ee sanadka soo socda. Iyada oo ay weheliso nidaamka gantaalada ay labadaasi shirkadood ayaa haddana markabkan waxaa laleeyahay in lagu qalabayn doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay kala duwanaanshaha xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda sirdoonka ah, iyo sidoo kale in la dhoojiyo nidaamyada dagaal ee electroniga ee Turkiga uu doonayo inuu wadamo dhowr ah uu kaga horeeyo, si loo daboolo baahiyada ay howlgallada qaar ay doonayaan inay ka sameeyaan dhanka badda ah. Waxaa kaloo la sheegay inuu markabkan awood u yeelan doono inuu howlgallo wada jir ah uu la sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, waxaana la sheegay labadooda inay iskabi doonaan. Shirkadaha sameeyey ama shirkadahan markabkani sameeyey keliya lagama hago meelo fogfog ayay leeyihiin markabkan, balse sidoo kale wuxuu yahay gaadiid iskiis isku wadi karaya oo ka qayb qaadan karaya farsamada sirdoonada casriga ah ee caalamka. Marka la eego marka qaab dhismeedka oo u dhisan yahay markabkani casriga ayaa la sheegay inuu ka mid noqon doono kuwa ugu Casrisan ee dunida. Sidoo kalena ee Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isbedelo waaweyn uu ka sameynayo dhanka hubka ah, maadaama dagaal xoogan uu kula jiro wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya kuwa Carabta ah ee iminka la doonaya in la hubeeyo. Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu iibsado diyaaradaha casriga ah, iyo sidoo kale dowlado ay kamid yihiin Masar iyo dowlado kale ayay ishayaan oo Bariga Dhexe ku yaala. Xitaa Israa'iil xiisad ayaa kala dhexeysa, inkastoo ay muuqanayso in ay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga isbedelo waaweyn oo dhanka hubka ah ay sameynayaan saraakiishooda iyo wasiiradooda, saraakiishooda iyo sidoo kale warshadahooda casriga ah. Marka Turkiga isha ayaa lagu wada hayaa, maadaama isbedel weyn uu ka dhacay, waana sababta hadda Maraykanka uu u doonayo inuu u hubeeyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababtoo Maraykan haddii uu Isutagga Imaaraadka Carabta uu hubeeyo, wuxuu doonayaa in uu ciyaaro halkii dhagax labada shimbir lagu dilayay ee berri uu doonayo inuu kula dagaalamo Turkiga iyo wadamo kaleento oo Carbeed. Aad baad u mahadsantaa. Markaan saaxiibka ayaan dib idinkuga celinaya.
Waa hagaag, Maracadde aad ayuu u mahadsan yahay. Weli barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, markana aynu eegna bal dalka Biljimka. Dowladda Biljimka ayaa ceerisay shan qof oo u dhashay dalka Denmark, kuwaas oo aaminsan fikirka midig fog, islamarkaana waxaana sidoo kale laga mamnuucay gudaha dalkaasi. Falkan ayay doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Brussels, gaar ahaan deegaan ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Biljamka, Sami Mahdi, ayaa raggan ku tilmaamay inay halis ku yihiin nidaamka iyo kala dambeynta. Sida shantan nin ay ku sheegeen bogga ay barta Facebook ku leeyihiin, waxay xiriir la leeyihiin xisbiga midig fog ee u dhashay dalka Denmark, kaas oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Mr Paludan ayaa qudhiisa laga ceeriyay dalka Faransiiska Arbacadii, kadib markii uu muujiyey in uu doonayo in kitaabka Qur-aanka ah uu ku gubo magaalada Baris. Horaantii sanadkan ayaa siyaasigani xabsiga la dhigay muddo bilooyin ah dalkaasi Denmark, kadib markii lagu eedeeyey in uu u gafay Islaamka, islamarkaana uu muuqaalo ka dhana Islaamka uu soo dhigay baraha bulshada. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa waxa ay booliska Biljamka shantan qof uga shakiyeen in ay qorsheynayeen in kitaabka Qur-aanka ku gubaan degmada lagu magacaabo Molenbeek Saint Jean oo ka tirsan caasimada Brussels, sida ay warbaahinta maxalliga ah sheegeen. Degmadan ayaa waxaa ku nool dad aada u badan oo Muslimiina. Booliiska ayaa shantan qof su-aalo weydiiyey, islamarkaana waxaa kiiskooda loo bandhigay dacwad oogaha dalkaasi, sida ilawareedyo ay kasoo xigatay wakaalada wararka ah ee AFP. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Beljamka, Sami Mahdi, ayaa qudhiisa ah wiil uu dhalay nin Ciraaqi ah oo qaxooti ahaa, waxa uuna soo dhoweeyey xarigga raggan iyo in dalka laga ceeriyo. Markana Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa ku eedeeyay xoogaga Tigreega ah in ay Isniintii fuliyeen xasuuq ay hay-adda Amnesty International sheegtay in lagu laayay boqolaal qof oo rayid ah. Muuqaal uu barta Facebooka soo dhigay ayuu Mr Abiy ku sheegay in militariga federaalka ah ay xoreeyeen dhanka galbeed ee gobolka Tigreega. Madaxda xoogaga Tigreega ayaa dhankooda beeniyey in ay wax xasuuq ah geysteen. Waxaa aada u adag in war sax ah oo labada dhinac ka madax bannaan laga helo goobaha uu dagaalka ka socdo ee gobolka Tigreega. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ah ee Amnesty International ay shaacisay in ay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, taasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suuragal tahay in ay gaarayaan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aada u badan, kuwaas oo u muuqda inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militariga ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigreega uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Debrosa Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Sargaalka u hadlay hay-adda ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo qadka isgaarsiinta ee deegaankaas. Dowladdu waa in ay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigreega si wax looga ogaado ficilada ay militarigeeda ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bini'aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxa ay si walba usii wadi doontaa in ay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalka u dhexeeya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Amnesty International ayaa sheegtay sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday meedad oo lasoo gaadhsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in wakhtigooda uu yahay 9-kii bisha Novembar. Goobta uu xasuuqa ka dhacay ayay hay-addu ku sheegtay inay tahay magaalada Maykadra oo ku taal dhinaca galbeed ee gobolka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya xasarada gobolka Tigreega oo in muddo ahba taagnaa.
Dhinaca kalena, ku dhowaad 250 qof ayaa lagu xiray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kuwaas oo looga shakiyey in ay qorsheynayeen inay taageero u raadiyaan Tigree xilli uu dagaal halkaasi ka socdo, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Waxay arrintan imaanaysaa xilli ciidamada dowladda ay howlgal ka wadaan gobolka Tigreega. Hogaamiyaha Tigreega wuxuu ku eedeeyey dowladda inay duqeyn ay ku laysay dad rayda. Qaramada Midoobay ayaa maanta sheegtay in adeeg gargaar ah oo loo fidinaya kumanaan ruux uu halis u yahay in uu joogsado sababo la xiriira dagaalka ka bilowday gobolka Tigreega. Madaxa Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta ku tiri, waxaa la soo tabiyey in ay go-een adeegyo muhiim ah sida burka iyo shidaalka. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigreega inay isu soo dhiibaan xilli ciidamada federaalka ay wadaan howlgal ay ku qabsanayaan deegaano badan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.